على مر الزمان تألقا، وأضاء للدنيا طريقا مشرقا، وهدى من الرحمن يهدينا به للصالحات.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونثني عليه الخير كله، ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمد رسول الله صلوات ربي وسلامه عليه. اللهم إنا نسألك بأسمائك الحسنى وصفاتك العلى أن تجعلنا من المحسنين. اللهم ارزقنا الإخلاص في القول والفعل والعمل، وجنبنا الرياء والسمعة وما قرب إليهما من قول وعمل. أيها الأحبة الكرام، سلام الله عليكم ورحمته وبركاته، وأسعد الله سبحانه وتعالى أوقاتكم في كل خير. إلهي سبحانه وتعالى fadligii isagaa inoo ogolaaday inaynu mar kale isku nimaadno. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala haddaanu inoo ogolaan iskumayna nimaadneen. Waxaana weeyi jumcihii ugu dambeeyey sanadkii 37-ka hijrada rasuulka caleyhi salaatu wasalaam. Haddii aynu ka soo warramaynay saacadda ama ajashii Ilaahay u qabtay subxaanahu wa tacaala adduunyada inuu ku gabagabeeyo, calaamadihii lagu garanayay inay soo dhowaatay, waxaad ogaataan insaankana Ilaahay subxaanahu wa tacaala ajal buu u qabtay, wakti buu ku mudaysan yahay. Insaankan ee daciifka adduunka ku nool wakti buu ku mudaysan yahay, wakhtigaasina dhaafi maayo. Waana wakhti Ilaahay unuu garanayo subxaanahu wa tacaala iyo malaa'igtiisa cidda uu ogeysiiyo ee markaa lagu yidhaahdo ka soo qaada. Wakhtiga adduunku sanawaad buu ku mudaysan yahay, wakhtiga insaankuna sanawaad buu ku mudaysan yahay. Waxaa halkaaynu ka dareemaynaa markaa sanad walba oo baxa oo inaga taga wuxuu inoo sii dhoweynayaa ajashii Ilaahay inoo mudeeyey subxaana wa tacaala. Ama ha noqoto midda insaanka Ilaahay u mudeeyey, ama ha noqoto midii Ilaahay adduunyada ugu talagalay. Waxaa laakiin aynu ognahay muddadaa socota iyo ajashaasi muxadadka ah dadna way ka faa'iidaystaan oo waxa ay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu dhowaadaan wixii uu amray in ay ugu dhowaadaan. Saacad kasta, daqiiqad kasta, maalin kasta oo soo marta, bil kasta, sanad kasta, marba marka ka dambeysa ayaa dadka fiican ee alla yaqaanka ihi ay Ilaahay subxaanahu wa tacaala usii dhowaadaan, maadaama oo xisi ahaanba ay usii dhowaanayaan, acmaashii iyo khayrkiina waxa weeyaan way sii badiyaano si Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay ula kulmaan iyaga oo waxba aanay dhulka kaga oolin. Waxa weeye marka walaalayaal, waxaynu waxoogaa isku tilmaamaynaa sanadkaa dhammaaday ee dhammaanaya ee maantana ama jimcahana uu yahay jimcihii ugu dambeeyey, maxaa insaanka u qabsoomay? Maxaad qabsatay adigu? Waxaad ogsoontihiin acmaasha bani aadamka Ilaahay waa u kala qaybiyey subxaana wa tacaala. Ninna ninka kale ma oga waxa uu qabto. Nin kastana Ilaahay barritoole wuu la xisaabtami doonaa. Nin kasta Ilaahay baa la xisaabtami doona berritoole, sida rasuulkeenu sheegay sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay jala jalaaluhu Addoon walba waajibaad buu saaray. Addoonkaasi waajibaadka haddii uu dayaco, isaga uunbaa dhibta ka dhalataa ay markaasi fuulaysa. Haddii addoonkaasi uu ka soo baxo, khayrka iyo wanaagga uu ka helana isaga uunbaa helaya. Markaa addoon yahow, sanadkaa dhammaaday maxaad qabsatay? Intee baad Ilaahay u dhowaatay subxaana wa tacaala? Adigaa isgaranaya, cidna hala tashan, cidna hala maragsan. Adiga ayaa fahmaya intii aad qabsatay. Manay fogeen run ahaantii, oo dee maadaamaynu ku jirno aakhiru zamaan oo wakhtiguna isku dhadhowaaday, sanadkan bilowgiisii halkaloo kale ayaynu fadhinay, waynu ka hadalnay maxaynu markaa sanadkan aynu qaban doonaa, maxaa la rabaa inaynu qabanno, waan ka hadalnay hayd. Haddana waa kan jumcihii ugu dambeeyey aynu maanta ku jirnaa. Marka adigu waxaa lagaa rabaa an tuxaasiba nafsaka, inaad naftaada xisaabiso. Maxaa kuu kordhay xagga salaada iyo khushuucdeeda? Maxaa kuu kordhay xagga qur-aan akhriska? Maxaa kuu kordhay xagga markaa sadaqa bixinta? Maxaa kuu kordhay xaqa cilaaqada aada la leedahay caruurtaada iyo ubadkaaga iyo islaantaada? Maxaa kuu kordhay dhinaca jaarka? Maxaa kuu kordhay dhinaca kale ee dadkaad wada shaqaynaysaan, dadka mas-uulka ka tahay, dadkaad meel ku wada nooshihiin? Haddii ay wax kuu kordheen ood adigu dareemayso, bishaarayso. Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa ayaad ka heli doontaa acmaashaasoo dhammaystiran oo weliba lagu sii kordhiyey. Waa kii Ilaahay laha subxaanahu wa tacaala: yaa cibaadii haadihi acmaalukum uxsiiha lakum uma uwafiikum iyaaha faman wajada khayra falyaxmad illaah waman wajada gayra dalika falaa yaluumana ila nafsah. Addoommahaygiiyo tani waa acmaashiinnii aada soo qabateen, waan idiin koobay, waanan idiin oofinayaa. Qofka wanaag ka heli Ilaahay ha mahadiyo subxaana wa tacala, waayo Ilaahay baa waafajiyey jala jalaaluh. Waman wajada gayra dalika falaa yaluumana ila nafsah. Waxaan ahayn qofka la kulmaana naftiisa mooyaane cid kale yaanu canaanan. Allahu subxaanahu wa tacaala xadada laka waqtan muxadadan fi hadihi alxayaa sataciishuha, wa bacda hadihi almudda, waqtigaa alla uu kuu qadaray uu kuu muddeeyey markuu dhammaado, adoon lagula tashan oo aabbaha aan lagu weydiin oo hooyada aan lagu weydiin oo ubadkaaga aan la warsan oo islaantaada aan la warsan ayaa lagaa qaadaya goortuu alla ugu talagalay subxaana wa tacaala. Ama habeen ha noqoto, ama dhadaar ha noqoto, ama shaqada joog, ama shaqada kusii soco, ama shaqada ka soo soco, ama gurigaagaba iska hurdo, mar alla marka muddadii lagugu talagalay ay dhammaato, laa tataqadam walaa tata'ahar laxda waaxida, waa lagaa qaadaya adduunka. Marka haddaba maadaama uu cumrigaa Ilaahay ku siiyey subxaana wa tacaala, cumrigaasi wuxuu ku dhammaadaa sanawaadka. Sanadba sanadka ka dambeeya ayaa hoosu daadeg aad ku socotaa xagga cumrigaagii. Waxaa dhici karta intayna meeshaa fadhida hadda in markaa qaarkood waxbaba aanay u hadhin, laakiin isagu ma dareensana. Sanadkii hadda imika inoo bilaabmay ee hadda jumcahana ugu dambeeyo, imise aynu garanayna ayaa markaa aynu soo aasnay, imise waxbaa isbedelay, imisaa dhintay, imisaa dhashay. Qof walba haddii uu eego cidda aqaaribtiisa ah, cidda markaa jaarkiisa ah, dadka asxaabtiisa ah, wuxuu arkayaa dad fara badan oo sanadkii hore xaadar ahaa oo isla qosqoslayeen oo isla faraxsanaayeen, oo laakiin hadda imika qabriga ku jira. Adigu ma hubtaa hadda sanadkan bilaabmaya inaad noqon doonto dadka sidaas oo kalea, mise waad dhamaysan doontaa? Ma hubtid. Waa waxa weeyaan waa wax hayba oo inaga maqan, Ilaahayna inaga maqnaysiiye subxaana wa tacaala. Liyahlika man halaka can bayinatin wayaxyaa man xaya can bayina. Waxaa loo baahan yahay markaa, ikhwaani fillaah, inaynu isdareensiino inaynu soconno oynu tegayno oynu usii soconno xaggii aakhiro. Manaasisha aakhiro mansilka ugu horeeya waa mansilka qabriga la yidhaahdo. Meesha aakhiro ugu horeysee la degaa waa qabriga. Adduunkuna waa daartaasi camalkee laga shaqaysanayo.
Wixii markaa adduun ka dambeeya shaqa ma jirto. Qabri haddaad gasho, shaqo aad qabanaysaa, salaad aad tukanaysaa, shaqo kalood qabanaysaa ma jirto. Aakhiro markaad soo baxdana wixii adduunka aad ku soo qabsatay unbaa lagugu xisaabinaya. Laba mid unbay noqonaysaa: inaad markaa janno gasho oo nolol abadiye ah, raaxo abadiye ah aada gasho, iyo inaad gasho markaa naarta oo ah markaas iyaduna nolol abadiye ah iyo dhibaato iyo markaasi xanuun abadiya. Marka ma kala garanaysid marka labada kaad galayso, fariiqun fi ljannati wa fariiqun fi saciir. Haddaba maadaama arrinku sidaa yahay, maxaa inala gudboon? Suubanaha sala allahu calayhi waaalih wasalam wuxuu ahaa khaatimkii Ilaahay ku khatimay ambiyada, ama markaasi fariin wadayaashii kuwuu Ilaahay ku khatimay buu ahaa kii ugu dambeeyey. Waxa uu asxaabtiisa barayey adduunkan isaga ah ayuu bari jiray asxaabtiisa, waxaanu ku dhiirigelin jiray inay ka sahay qaataan. Qowl iyo ficilba rasuulku waa ku tusay sala allahu caleyh wasalam. Waxaa ka mid ahaa dardaaranadii uu siiyey xadiidku warinaya Ibnu Cumar radia allahu canhuma ayaa waxa uu yidhi: akhada rasuulu llahi sala allahu caleyh wasalam bimankibaya, rasuulku labadeeda garbood buu iqabtay buu yidhi. Markaasuu yidhi: kun fi dunyaa kaannaka gariib, adduunka waxaad ku noqotaa sidii qof gariib oo kale oo aan beledkiisii iyo waddankii uu u dhashay aan joogin, ee ehelkiisii iyo qaraabadiisii iyo asxaabtiisu ay joogeen. Aw caabiru sabiil, ama nin waddo haya oo waddo maraya, sidaa ku noqon buu ku yidhi adduunyada. Ma u malaynaysaa Ibnu Cumar in sidaa gooni lagu yidhaahdo, dadka kalena la leeyahay markaa idinku si kale noqda? Waa maya. Dadka oo dhan baa lagu leeyahay kunuu fi dunya kaanakum ghurabaa aw caabiruu sabiili, adduunka waxaad ku noqotaan sidii idinka oo ghuraba ah oo wadanadii aad u dhalateen aan joogin. Qofka musaafirka ah, bilaahi calaykum, ee ghariibka ku ah waddan uu tego, shaqada u taalli maxay tahay? Nin baa safray, waddankiisii, ehelkiisii, ubadkiisii, asxaabtiisii ayuu ka safray, waddan kaleu tegay. Waxaan ognahay waddankaa uu u safray hadaf iyo ujeeddu u tegay. Ninka haddaba shaqada u taalle maxay tahay? Maxay tahay shaqada u taalle ninkaas? Ha laga jawaabo. Ya hadafkii uu u tegey inuu xaqiijisto bas. Dahaba ilaa baladin maa, wuxuuna u tegay waa hadaf iyo ujeedo. Inta ninkaa u taalle waxa ay tahay inuu markaa halkaa dumar ku guurguursado horta maaha, waa musaafire. Inuu halkaasi tijaaro ka bilaabo maaha, inuu halkaasi waxyaabo kale guryo iyo ka taaga maaha. Waxa weeye halkaasi hadafkii uu u tegay inuu ka soo qaato, soo noqdo markiiba basba. Wuxuu tegay inuu gaari ka soo iibsado. Marka uu wadankii tago wuxuu soo iibsanayaa gaadhiga uu soo noqonaya. Ka war ninkii marka haddii uu hadafkii uu tegayba uu qaban waayo, dadku maxay odhanayaan marka markay arkaan isagoo suuqaya iska socsocdo oo niman iskala fadhiyo oo maxay dadku ku odhanayaan? War xaggeed ka timid adigu? Beled baan ka soo safray. Maxaad halkan u timid? Baabuur baan rabay inaan ka iibsado. Oo hadda waa maxay, waad iska socotaa muddo dhan waan ku arkayna adigoo socsocdoona, maxaa aaway baabuurkaad iibsanaysa? Ninkaa dadku maxay odhanayaan? Waa nin waalan. Adiga haddaba halkan adduunkan ma khariib baad ku tahay mise muqiim baad tahay? Nin kastiba wuu garanaya, naftiisa wuu ka garanaya, laakiin shaydaanka been u sheegaya. Adu halkan waxaad ku tahay muqiim maahe, waa khariib baad ku tahay, musaafir baad tahay. Hadaf iyo qaayo iyo ujeedda lagu keenay tii inaad xaqiijiso unbaa lagaa rabaa. Tii haddii aad xaqiijin weyda nin waalan unbaa tahay. Maxaa haddaba uu yahay hadafka iyo ujeeddada laynoo keenay? Ilaahay baa sheegay subxaana wa tacaala. Ilaahay wuxuu yidhi awalan: afaxasibtum anamaa khalaqnaakum cabathan wa anakum ilayna laa turjacuun. Afaxasibtum ayuha annaas, ma waxaad u malayseen ood u qaadateen inaan ciyaar ciyaar iyo cabathiyo idiin abuurnay oo idaan xaggayga usoo noqonayn? Aayaddaasi waxay ku sheegtay inaad tahay maxay? Inaad tahay musaafir, inaad tahay. Hadafka haddaba musaafirka aad ku tahay halkan aad u timid maxay tahay? Wamaa khalaqtu ljina waalinsa ilaa maxay? Ilaa liyacbuduun.
Jin iyo insi umaan abuuran ilaa inay caabudaan mooyaane. Waa hadafkii ujeeddadii adduunka aynu markaa musaafiriinta ugu nahay. Weliba maxaa laynu yidhi? Waxaa la yidhi wakti yar baad haysataanba, wakti yar baad haysataa, waktigaana ma garanayn. Nin baa 30 sano ugu egyahay safarkaasi, nin 60 sano ugu egyahay, nin 20 buu ugu egyahay. Dadka qaarkood horeyba waa loo qaataa, horeyba Ilaahay waa u dhubsadaa subxaana wa tacaala. Huwa aladii khalaqakum min turaabin uma min nutfatin uma min calaqatin uma yukhrijukum طiflan uma litabluguu ashuddakum uma litakunuu shuyuukha waminkum man yutawafaa min qablu. Ilaahay baa subxaana wa tacaala sheegay. Allah subxaana wa tacaala waa Ilahay idin abuuray, asalkiinii camuud buu ka alkumay oo ka abuuray, haddana nudfaad ahaydeen, haddana calaqaad ahaydeen, haddana Ilaahay wuxuu ihi subxaana wa tacaala wuxuu idinka dhigay uma litakunuu shuyuukha. Qofkii baa la daynaya, wuxuu noqonayaa qof markaa odaya ayuu noqonaya. Intaa inta ka horeysa maraaxishaasa la maraya. Intaasi ayaad haysataa inaad hadafkii ku xaqiijiso, inaad hadafkii lagu keenay ku xaqiijiso. Waxaad haysataa cumriga, cumrigiina waxaa dhamaynaya sanadka iyo bilaha iyo maalmaha ayaa dhamaynaya. Iminka durba ninkii shalay toole ahaa 39 jir ahaa, maanta imisuu noqonaya? 40. Ninkii 40 ahaa 41, sidaasunbuu u socdaa. Waxaa dhici karta nin ay kaga mudaysnayd ajashiisuba 42 inuu ku dhinto, oo markaa maanta uu yahay 41 buu noqonaya. Laakiin war mu haya isagu, war uma hayo. Ilaahay subxaana wa tacaala dahaarhka haynaga qaado, xaqiiqadana Allah ina tuso, xaqiiqada Allah ina tuso. Dahaarhkan iyo waxaan inaga saaran xaqiiqadu sida ay tahayna Ilaahay subxaana wa tacaala inaga qaado. Ninkan bal hadda dhegaysta, waa mu'minu aali Fircawn. Waxa weeyi ninkii mu'minka ahaa ee Fircawn aalkiisaba ka mu'minka ahaa weeyaan. Ilaahay baa ka warramay subxaana wa tacaala isagoo u nasteexaynaya tolkii. Wuxuu yidhi: yaa qawmi inamaa hadihi alxayaatu addunyaa mataac waina alaakhirata hiya daaru lqaraar. Yaa qawmi inamaa hadihi alxayaatu addunyaa mataac. Wuxuu yihi tolkayow, noloshan adduunku waa mataac buu ihi, waa mataac yaroo lagu raaxaysanayo, waa alaab yaroo dhammaanaysa oo tegaysa weeyaan. Wa ina alaakhirata hiya daaru lqaraar. Aakhirana waa daarta lagu sugnaanayo, een laga guurayn, een laga gaboobayn, een laga dhimanayo. Ma intaa unbuu ku daayay? Maya. Markuu u sheegay xaqiiqada adduunka iyo xaqiiqada aakhiro ayaa wuxuu u sheegay markaa maxaa badbaadadu ay ku jirtaa. Wuxuu yidhi: man camila sayi'atan falaa yujzaa ilaa milaha. Qofka xumaan qabta, xumaantuu qabta wax lamida uunbaa lagu abaalin. Waman camila saalixan min dakarin aw unthaa wahuwa mu'min. Qofka camal saalixa oo wanaagsan qabta, lab iyo dhadig midkuu doonaba ha ahaado, isagoo mu'minana, faulaa'ika yadkhuluuna aljanna, kuwaasi waa kuwa jannada galaya. Haulaai liannahum xaqaquu alhadaf walgaaya alatii min ajliha khuliquu fi hadihi alxayaati addunya. Leanna kuwaasi waxay xaqiijiyeen hadafkii iyo gaayadii iyada daraaddeed loo keenay adduunyada loogu dhex abuuray. Faulaa'ika yadkhuluuna aljanna yurzaquuna fiiha bigayri xisaab. Waxaana lagu arsaaqayaa jannada dhexdeeda xisaab la'aan. Wax walba waa xisaab la'aan, wax walba guryaha wax bilaa xisaab baa lagugu siinaya, wax walba bilaa xisaab wey. Laakiin waayo man naama, waayo man camila saalixan, man camila saalixan min dakarin aw untha, lab iyo dhadig midku doonaba ha noqdo, waa qofka camal saalixa qabta wey. Salaada aad timaadeen, qur-aankaad akhriyeysaan, isku soo diyaarintaad isku diyaarinaysaan Ilaahay subxaana wa tacala aad masaajidiisa timaadaan, sadaqaadkaad la baxaysaan, dikri iyo tasbiixda aad carabka ku haysaan ayaa camalkii saalixa ah. Ilaahay aynoo ziyaadiya subxana wa tacaala, Allah hayna garansiiyo. Dad baan maanta haynba markaa taas, dad baan hayn oo iska hurda xilligan oo aan jadwalka aanay ugu jirin inay tukadaan, inay tasbiixsadaan, inay Ilaahay u dhowaadaan subxaana wa tacaala. Da'dii iyo cumrigiina wuu ku socdaa.
Wuxuu markaa ku yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam: kun fi dunya kaannaka gariib aw caabir sabiil. Innagana saasaa laynaga rabaa, adduunka inaan ka shaqaysano innaga oo ghuraba ah, innaga oo dad ghuraba ah oo waddankoogii asalkaa aan joogin. Innaga haddaba waddankeenna asalkaa waa kay? Waa jannada weeyaan. Nebi Aadam calayhi salaam waxaa lagu abuuray jannada dhexdeeda. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala markii uu Nebi Aadam tacaaliimta sii yidhi: Nebi Aadamow, ina laka anlaa tajuuca fiiha walaa tacraa wa annaka laa tadma'u fiiha walaa tadxaa. Maxaa ku dhacay marka? Fawaswasa ilayhi shaytaan qaala: yaa Aadamu, hal adulluka calaa shajarati alkhuldi wa mulkin laa yabla. Shaytaankii baa waswaasiyey Nebi Aadam calayhi salaam. Waa aabbaheennii aynu ka abuurannay. Ilaahay baa jannada ku dhex abuuray, Ilaahay baa jannada dejiyey subxaana wa tacaala lixikmatin baaliga yaclamuha Allah caza wajal. Waa xikmad Ilaahay ogaahun subxaana wa tacaala. Waxaa lagu yidhi: jannada wax kastaba ka cun, wax kastaba ka cun jannada, meel kastaba markaa tamashleeyo mar, laakiin geedkaasun iska daa baa lagu yidhi, geedkaanu iska ilaali. Shaydaankii baa waswaasiyey, geedkii buu cunay. Waxaa amar lagu siiyey inuu ka dhaadhaco jannadu, ka tago isagiyo islaantiisiyo shaydaanba ay socdaan. Adduunka dhibaatada badan ee lagu farxayo, ee lagu ooyayo, ee lagu murugoonayo, ee markaa laisku xaasidayaba la keenay. Isagaana markaa bilow la yidhi: haddaba haddaad wanaagsanaatana waddankaagii ayaad ku soo noqon doontaa. Oo maxay ah marka? Oo jannada ah. Waa ballan Ilahay ku qoray subxana wa tacaala: faima yaatiyanakum minii hudan faman itabaca hudaaya falaa yadilu walaa yashqaa. Adi haddaba waddankaaga asalkii waa janno weeyaan. Ilaahay subxaana wa tacaala waa raxiim. Addoommaha iyo Ilaahay waxa weeyaan waxa u dhaxeeyey waa hadafka inay xaqiijiyaan. Ilaahay baa ku abuurtay, Ilaahay baa siduu doona kuu galay, Ilaahay baa siduu doona kuu sawiray, Ilaahay baa meeshuu doona kugu noolaysiiyey. Adigu meeshaad rabto kuma noolaan kartid. Ilaahay baa wax walba kuu sargooyey. Haddana wuxuu ihi: jannaan abuuray, naarna waan abuuray. Naarta waxaa lagu xidhayaa oo la gelinayaa waa dadka hadafkii iyo ujeedadii xaqiijin waayey, weynideedana garan waayey buu Alla subxaana wa tacaala ayuu leeyahay, oo Qur-aanka mar walba laynoogu warramaya. Jannadana waxaa loogu raaxaynayaa waa dadkii hagaagsanaaday ee fiicnaaday. Man camila saalixan min dakarin aw untha wahuwa mu'min faulaa'ika yadkhuluuna aljannata yurzaquuna fiiha bigayri xisaab. Xisaab la-aan baa lagu arsaaqaya. Ilahay ku ah inaga dhiga subxaana wa tacaala. Ibnu Cumar haddaba markii uu hadalkaa dhegaystay ayaa wuxuu yidhi, wuxuu odhan jiray: idaa amsayta falaa tantadir isabaax. Markaad galabaysato subaxda ha sugin. Nin alla yaqaan ahaa uu fahmay marka rasuulku u fahmay sala allah alay wasalam. Hadalkan iyo kelimaadkan uu rasuulku ku yidhi ayuu wax kala soo baxay. Idaa amsayta falaa tantadir isabaax, haddaad galabaysato subaxaad gaadhaysa o dhan waa sugi subxii. Wa idaa asbaxta falaa tantadir ilmasaa, haddii waaguba kuu baryo Ilaahay waagii ku gaadhsiiyana galabtaad gaadhi hays odhan, ha sugin galabta. Innaga maanta haddii xaaladeenna aynu u fiirsanno, nin walba sanawaadka soo socda uu sii nool yahayba, uu sii nool yahay. Ma tahay mise maaha? Nin walba wuxuu leey sanadka soo socda insha Allahu tacala xajkaan tegayaa. Oo imika maxaa ka haya? Sanadka soo socda xajkaan tegayaa. Miyaad og tahay addoon yahu inaad tegayso xajka? Inaad sanadka gaadhayso maad og tahay? Wakhud min sixatika limaradik, caafimaadkaaga xanuunkaaga u qaada buu yidhi. Intaad caafimaad qabto faa'iidayso. Wa min xayaatika limowtika, noloshaadana geeridaada u qaado. Imisaynu garanaynaa dad fara badan oo didiilooyin fara badan lahaa oo aan gaadhin oo mowdku uu ka soo horreeyey. Waxaynu ku sugannahay walaalayaalow wakhti aada iyo aada u adag. Sidaynu u soconno iyo sida arrintu tahayna way kala duwan tahay. Wuxuu yidhi nin shaacira: nasiiru ila alaajaali fii kulli laxdatin wa ayaamuna tutwa wahuna maraaxilu buu yidhi. Ajasha ayaynu u soconnaa, macnaha waxa weeye dhimashadii baynu ku soconnaa. Wallaahi waynu ku soconnaa dhimashadii. Sanadkii horeynu ka soo yar fogeyn, imika waan ku dhownahayba. Wakti ay noqon Ilaahay baa garanaya subxaana wa tacaala.
Waqtay noqon Ilaahay baa garanaya. Nasiiru ila alaajaali fii kulli laxdatin, laxdo kasta, ilbiriqsi kasta ajashaan usii soconaa, waynu kusii siqaynaa, laakiin war iskama hayno. Wa ayaamunaa tutwa wahuna maraaxilun buu yidhi. Maalmaheennana waa la laabaya, waana meelaha aan degayno, waa maraaxisha aan degayno weeyaan. Muxuu yidhi marka? Walam ara mila almowti xaqan kaanahu ida maa takhtifhu alamaani baatilun. Wuxuu yidhi dhimashada wax ka xaqsan maan arag buu yidhi, laakiin marka qofka ididiiladu ay kadiso baatil buu ogyahay. Walam ara mila almowti xaqan kaanahu ida maa takhtifhu alamaani baatilun. Alinsaan ida kana fi gaflatihi wa fi amaanihi albaatila walmowtu xaqun, huwa yaraa ana almowta baatil wa ana alinsaan laa yamuut. Walidalik nin baad arkaysaa, hebelow maxaad u tukan weyday baad leedahay. Wuxuu le waa tukan doonaa haddii Ilahay idhaahdo Ramadaantu markay soo gasho. Insaankaasi wuxuu arkayaa walaalihii, aqaaribtiisii, dadkay jaarka ahaayeen oo marba markaa la gurayo. Ina waad aragteenoo dadka waxaa lagu wadaa waxa weeyaan ajashaasay ku socdaan, markuu qofka ay ka dhamaatana malkulmoodka unbaa loo diraya. Imisaa xafiiska isagoo fadhiya ay kaga baxday naftu? Imisay kaga baxday isagoo xafiiskiisa iska fadhiya? Isagoo sariirtiisa iska horday imisay ka baxday? Isagoo socdo oo gurigii ka baxay imisay ka baxday oo lasoo celiyay isagoo dhintay? Way badan yihiin. Inaguna waxa weeyaan dadka aynu sheegayna un baynu la mid nahay, laakiin war kama hayno. Ma waxaan dhiman doonaa inagoo xafiiskii fadhina, mise inagoo gurigii hurudna, mise inagoo sii soconna, mise inagoo soo soconna? Ma baabuur baa inagu masixi doona? Ma meel baynu ka dhici doonaa? Ma kala garanayno. Maxaa daba laynaga rabaa? Hala diyaar garoobo. War sanad cusub baa bilaabmaya, nin walowba sanadkaa ku talagal in aad Ilaahay u dhowaato subxaanahu wa tacaala. Intii hore sidii markii hore aad ugu dhoweyd si ka badan inaad Ilaahay ugu dhowaato ku talagal. Sabiiluka fi dunya sabiilu musaafirin, walaa budda min zaadin likulli musaafirin, walaa budda lilinsaani min xamli cuddatin, walaa siyama ida khaafa sawlata qaahirin. Waxaad ogaataa adduunkan aad ku nooshahay musaafir baad ku tahay. War ka sahay qaado. Rasuulkeena Maxamed sala allahu aleyh wasalam dhegeyso, maalin buu seexday. Marka bal buu ku seexday. Balkii markii uu ka soo kacay ayaa waxaa la arkay rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo dhinaciisaasi uu balku raadeeyey oo uu ku sawirmay. Saxaabi baa ku yidhi, yaa rasuul Allah, aan kuu samayna firaash baan kuu samaynanaya, ka waran buu ku yihi rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Waa kan balkani dhinacaagii buu sawiray, marka aan kuu samayna firaasha ka waran buu yidhi, aad ku seexato ood ku raaxaysato. Rasuulku wuxuu ugu jawaabay sal alay slam, maali walidunya, aniga addunya maxaana kala galay buu yihi. Inamaa mathalii wa mathalu dunya ka mathali raakibin qaala fii dilli shajaratin uma raaxa wa tarakaha buu yihi. Waxa uu rasuulku sidaa u leeyay waa maxay? Liannahu wuxuu arkay xaqiiqadu siday tahay. Rasuul lamid manihin inagu sala allahu aleyh wasalam. Isaga waxaa la tusay xaqiiqadu siday tahay. Jannadii waa la tusay, naartana waa la tusay. Bal waxaa la geeyey min fawqi sabci samaawaat, samaawaadka halka ugu sarraysaa la geeyey. Wax walba uu soo arkay. Marka wuxuu ogaaday xaqiiqadu inay tahay haadihi dunya laysat daara qaraarin, inaanay ahayn daar lagu sugnaanayo laga guuriya ay tahay ayuu ogaaday rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Sidaa daraaddeed ayaa tanacumkii iyo raaxaysigii iyo uu isaga haajiray isagoo karaya inuu samaysto sala allahu calayh waaalih wasalam. Wuxuu ihi marka aniga adduunye maxaana kala galay? Aniga iyo adduunyadu waxaan isku nahay buui sidii nin musaafira oo geed hoos harsaday. Ina waa musaafire, qofka musaafirkii markuu yar daalo muxuu samaynaya? Geed buu harsanaya. Geedka ama wuxuu leey weligaaba iska hurd maya, hadhow toole marka uu yar markaa nasto ayuu kaxaysanayaa hashiisii iyo wixii uu ku markaa safrayey uu soconaya. Sidaasaan ahay bui rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Walidalik ba adduunka rasuulku calayhi salaatu wasalaam aanu wax badan ka qaadan sala allahu calayh waaalih wasalam. Waxay leeyihiin dadka xukamada ah, alxakiim waa qofka hadal toosan Ilaahay siiye subxana wa tacaala. Hadal toosan Allah ina siiyo. Dadkii hore xukamay ahaayeen, dad hadal toosan bay lahaayeen, hadal toosanoo fiicanoo qofka wuxu taraya. Wuxuu yidhi cajabun miman iddunya muwaliyatun canhu buu yidhi. Alla waxaan la yaabanahay bui ninka adduunyadu ka sii socoto, waalaakhiratu muqbilatun ilayhi, aakhirana ay ku soo socoto. Kayfa yashtagilu bilmudbira wa yucridu can ilmuqbila buu yidhi. Waxaan la yaabanahay buu yidhi, waxaan la yaabanahay, waa nin xaakima xakiima, Oo xikmad Ilaahay siiye subxaana wa tacaala. Waxaan la yaabanahay buui ninka adduunku ka sii socdo, oo siduu adduunka kaga sii socdaa? Kumaa garanaya siduu adduunka uga sii socdo? Ya sanad kasta oo kaa taga adduunkii way kaa sii socotaa, sanad kasta oo taga aakhiro way kugu soo socotaa. Marka waxaan la yaabanahay buu ihi ninka adduunyadu ay ka sii socoto, aakhirana ay ku sii socoto, siduu ugu mashquulayaa waxe wax ka sii socda oo uga mashquulayaa wax ku soo socda. Adduunyada waxaa la rabaa inaad ka dhigato sida muraayad haadda baabuurka. Labada muraayad haad ee baabuurkaagu leeyahay adduunyada ka dhigo. Inteed uga baahan tahay labada muraayadood markaad baabuurkaaga wadato? Inteed uga baahan tahay? Waa inta aad eegaysa un bes. Intaad iska eegaysa dhinacan baabuur baa kugu soo socda, xaggan baabuur baa kaaga soo socda. Laakiin ka waran mid ka mid a haddaad ku mashquusho ood eegto un, maxaa dhacaya? Baabuurkii kaa horeeyey ama wixii kaa horeeyey baad dajeeraysaa. Sidaasoo kale wey, ninku hadduu adduunka ku mashquulo, qabrigii afka soo kala hayey unbuu galayaa markaa. Khalaas, waa kan markaa Ilaahay siduu ka warramay uu markaa qofku ambabarayuu leeyahay: rabbi irjicuun lacallii acmalu saalixan fima taraktu, kalaa inaha kalimatun huwa qaa'iluha. Waa kan ambabaraya leh markuu arko qabrigii mugdigii iyo dhibaatada taalla, rabbi irjicuun, alla ilaahu dib halay celiyo, alla dib ilaahu halay celiyo. Oo maxaad qaban oo maxaad rabtaa? Lacallii acmalu saalixan fima taraktu buu yidhi. Ma raba inuu adduunyo soo samaysto, ma raba inuu guryo soo dhisto adduunka, ma rabo inuu ugu soo noqdo si uu u noqdo nin madaxweyne ah oo taajira. Wuxuu rabaa inuu camal fiican iyo shaqo muxuu ahaa loogu dhawaaday Ilaahay subxaana wa tacala soo qabsado. Adduunka walaalayaal kama tegayno. Macnaha qofku adduunka inuu naco uu khalaas masaajida galo lama rabo. Waxaa la rabaa adduunkana ka shaqaysa intii Ilaahay kaaga qoray subxana wa tacaala, laakiin yaanay kugu dhaafin labadaa muraayadahaad, yaanay kugu dhaafin. Haddii ay labadaa kugu dhaafto, waxaad galaysaa meel halisa ayaad galaysaa, Ilahayna waad iloobaysaa subxaana wa tacaala. Wuxuu yihi marka Cali bna Abi Taalib radia allahu canhu: ina addunya qad irtaxalat mudbira wa ina alaakhirata qad irtaxalat muqbila, walikulli minhuma banuun, fakunuu min abnaa'i alaakhira walaa takunuu min abnaa'i addunya. Cali bna Abi Taalib, nabiga in adeerkii salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh, 10kii jannada loogu bishaareeyey buu ku jiraa. Waad garanaysaan Cali bn Abi Taalib. Wuxuu yidhi adduunyadii way raratay buu yidhi, iyadoo sii daba jeedisay. Ina addunya qad irtaxalat mudbira, adduunyadii way raratay iyadoo sii daba jeedisay. Wa ina alaakhirata qad irtaxalat muqbila, aakhirana way ina soo qaabishay oo way soo raratay iyadoo ina soo qaabilaysa. Walikulli minhumaa banuun, labadaasi daarood mid walba dad bay leedahay buu yidhi, dad bay leedahay. Adduunkuna dad buu leeyahay, adduunku dad buu leeyahay, aakhirana dad bay leedahay. Fakunuu min abnaa'i alaakhira, inamada aakhira noqda buu yihi. Markaa dadka aakhira noqda. Dadka aakhira waa dadkee markaa? Ma dadka hurdaa? Dadka aakhira waa dadkee? Ma dadka bilaa salaada? Dadka aakhira waa dadkee? Ma dadka khamriilayaasha? Ma dadka zunaada? Ma dadka markaasi sheeka muxuu ahaa sheekada adduun wakhtiga isaga qaadayba? Ma dadka siyaasaddu ay markaasi cirada ka soo saartayba? Dadka aakhiro waa dadkee markaa? Dadka aakhiro waa dadka camalkii aakhiro ku howlan. Ilaahay naga dhiga dadkaas, Ilahay dadka naga dhigo. Fakunuu min abnaa'i alaakhira walaa takunuu min abnaa'i dunya, inamada adduunyada ha ka mid noqonina, dadka aakhiro noqda. Ilaahay dadka aakhira ha naga dhigo. Ninka aakhiro waa la yaqaanaayo, waa ninka camalkii aakhiro laga helo. Haddii laakiin arrintu ay kaa noqoto uun alla muxuu Ilaahay nimco inoo diyaariyey, dee waxa weeyaan ididiilo beena ayaad ku nooshahay. Nin baa waxaa la sheegay weligii salaad muu tukan, weligii salaad ma tukan. Waa la wacdiyey markaa jannada looga warramay wuxuu Ilaahay subxaana wa tacaala dadkiisa u diyaariyey, dadka jannada galaya. Salaadna weligii muu tukanba, wuu iskala garan waayey markaa. Markaasuu hadlay, wuxuu yidhi alla muxuu Ilaahay nimco inoo diyaariyey buu yidhi, alla muxuu Ilaahay nimco inoo diyaariyey, weligiina salaad muu tukan. Waxa weye maanta dad fara badan oo bilaa salaada waxay jecel yihiin ooy rajaynayaan inay jannada galaan. Camalkii aakhiro janno lagu galaya ma hayaan, Ilaahay xaggiisa uma socdaan subxaana wa tacaala. Walaalayaal, waxaa la rabaa Qof walba inuu intuu qaato markaasi buug iyo qalin naftiisa ha xisaabiyo bidaayat haadihi sana, sanadkan bilowgiisa hana ku darsado jadwalka. Waxaa dhici karta inuu noqdo dadka dhinta. Jadwalka ha ku darsado. Wallaahi haddaad jadwalka taa ku darsato wax fara badan baa ku hagaagaya. Laakiin haddii aad jadwalkaagu uu taxan yahay ilaa 2030kan gaari haddaad iska leedahay, ilaa 2030kan gaari haddaad iska leedahay, waxaad ogaataa shaydaanku inuu kugu ciyaarayo, meelna uu kuu sii wado. Aakhire Allah ina dareensiiyo, aakhire Allah ina dareensiiyo, dembiga Allah inoo dhaafo. Waxaa naftayna fiina ku waaninaya walaalayaal inaynu toobad keenno, buug cusub aynu furanno, Ilaahay subxaana wa tacaala aynu la heshiino. Rabbi wax ka naxariis badan ma jiro, wax ka naxariis badan ma jiro. Ilaahay naxariistiisu waa ballaadhan tahay, addoonkiisa Ilaahay ma naco. Muxuu Ilaahay cadaabkaaga ku falaya? Ilaahay cadaabkaaga muxuu ku fali? Haddaad wanaagsanatood fiicnaato ood barido ood carabka ku hayso, inta lagaa rabaaba adduunka waa maxay? Inaad isaga carabka ku hayso. Sabbix bixamdi rabbika bukratan wa asiila. Bas intaa haddaad la timaado waad bishaaraysatay adduunkana Ilaahay subxaana wa tacaala siduu ugu talagalay baa kugu noolaysiin, aakhirana Ilaahay jannadu ku gelinaya. Ilaahay subxaana wa tacaala dembiga inoo dhaafo, ceebaha Allah inoo asturo, dadkii dhinta Allah u naxariisto, innagana Ilaahay inooga daba naxariisto, fitanta Allah inaga badbaadiyo, sharka Allah inaga badbaadiyo, nafteenna hanuunka Allaha siiyo, qalbigeenna iimaanka Allaha ku qurxiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala xanuunada ha inaga badbaadiyo, Ilaahay xanuunada ha inaga badbaadiyo, Ilaahay caafimaad ha inoogu deeqo, cumriga Allah inoo barakeeyo, camalka Allah inoo wanaajiyo, kuwii alla xusa har iyo habeen Allah inaga dhigo, carabkeena xuskiisa Allah ku qooyo. Subxaana rabbika rabbi alcizati camaa yasifuun wasalaamun cala almursaliin.
نور على مر الزمان تألقا، وأضاء للدنيا طريقا مشرقا، وهدى من الرحمن يهدينا به للصالحات وللمكارم والتقى. نور على مر الزمان تألقا، وأضاء للدنيا طريقا مشرقا، وهدى من الرحمن يهدينا به للصالحات.